Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabi. Maanta waxaan ka hadli doonaa waa fiidiyowgan.
Dumaashigee. Dumaashi.
Dumaash.
Fiidiyowgan aan ka hadlayna.
Cune.
Ya.
Dafe.
Cun. Maxaa dhahaa?
Filimkan waxaan ka hadlayaa waxay ahaaday gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa laga hadlayaa markii nimankoodu ka maqan yihiin kusii suga ma yeeshaan. Saan annaga ka ognahay. Annaga waxaan nahay dad muslimiin 100%. Baashu filimkaana ma aqaan, qaarkood waa dhici karta inay haleysan yihiin, laakiin dumarku 99% waa fiican yihiin. Halkaas soo horan hadda waa halkan riwaayadda laga sameeyey. Marka bulshadu ma wada fiicna, wada xuma. Weligood saan wada ognahay xaqa iyo baadilka waa isgarab ordaayeen. Waxay ahayd wax walba lamaanay leeyihiin. Yaa wax walba wax kasoo horjeeda leeyihiin oo bilcagsi ku ah. Yaa hadduu waxay ahayd xaqu joogo, baadilaa jooga marona dad kasoo horjeeda. Waddaa adiga joogtid cadow baa leedahay. Adiga cadow baa leedahay. Macnaha wax kaasoo horjeeda mar walba horumarkaada dad kasoo horjeeda yeelanaysaa. Marka xaqu inuu baadil yeesho weligiis waa soo jiri jirtay ilaa xilligii waxay ahaatay Xaawo aadan soo bilaabatay. Shaydaanay kasoo bilaabatay oo aadan xasday. Marka isxasadaas ku jirtaa. Laakiin sheekada
Anaa ku tusaay. Dumaashigee. Dumaashi.
Dumaash.
Oo ka sikinayaa.
Sheekaysanaynaay ho. Midigta lagu dhiibaa haa.
Horta gabadhu waxay soo sameysay timihii soo deysatay, waxay kala soo sameysatay mara khafiifa soo xiratay, waxay kala soo sameysay waxay ahaatay waxyaabahaasi soo sameysay. Marka filimkanu waa dunno wallaahi. Ninkana jilaaga isagana waa ka sikinaya, gabdhan waxay kasoo daba diraysaa, waa ka diidaya. Marka waxay ahaatay taas waayo waxaan rabaa inaan ka hadla maanta. Waxay ahaatay kolleyba dumar badan kasoo horjeeda arkayay, dumar badan oo dhahaya ayaga sababta ayagaa lahan oo arkay. Marka laga horta waxay ahayd wax la taageero maahan in gabdhihii Soomaaliyeed meelaha lagu bahdilo, laakiin filimkan gabdhihii aa jilooya maaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dumaashi caadi iska dhigtay waa ku sidee.
Kusiisimaha reerka noqonaysaa tiri yaa ay caadi iska dhigniyo. Marka wax jira maaha waxaasu. Marka hawsha saas uma maleymaa inay ku dhacayso. Marka waxay ahayd waa mahadsantihiin, aad iyo aad asxaabi u mahadsantihiin. Hawsha ha biqlayso waaye. Yaa waa mahadsantihiin.